Maskaxdeyda dhan wuu dhibay walaahi ninkaneeti. Maxaa sameeyaa ani? Waa wacaa, hadduu rabo waa i caayo, hadduu rabo ha igu qayliyo, waa wacaa le ani mana ka aamusaayo.
Ma aqaan walaa tan waxaa ku sameeyay maalin walba taan ii soo wacay.
Halo, seeta xaaladaada?
Adi taleefankii ma idhaaftid seeta maxaa la dhahaa?
Kooga hore ani adi waa wada hadlaynaa, hal mar isdeji.
Adi waxaa kuu sheegaa maahan, taleefankii dhan ii dhaaf adi.
Maya Maxamed Qadar, maxaa waasaa u hadlaysid? Ani adiga dad xiriir ka dhexeeya ahayn oo isjeclaa. Maxay taa wax isbedelay? Ma aha qaabdarada inaa u dhaqantid. Ani qof dumara ahay, qofka ku jecelna ixtiraam uu kaa mudan yahay. Ixtiraam darada niitin maxay tahay aa ku dhaqmaysid? Mida kale, haddaa saa ii xumeynaysid, marka hore maxaa xiriir iigu sameynaysay?
Xiriirkaaga ma aqaana, dambe taleefankeeda taa soo wacday adi waaye.
Hadda maxay leedahay? Lafeen waxna soo dhex maro malaha, wax xiriirna ii dhexeeya malaha. Maxaa waaysaan?
Xiriirii jecel adaa kaa hadlaysid, aniga gabdhaha waa iskaga ciyaaraan, fahantay? Jecel jecel xitaa ma aqaani. Taleefankii dambe oo ma soo wici kartid oo kuu sheegay.
Taleefonka ugu jira ka waran dabaalkaneeti? Wallaahi bilaa xanuun waay kaligaa markaa wax jeceshahay. Xiriirka labada dhinac inuu qurxan yahaa fiican.
Waa 90 saas u soo wacaa bilaydi saxarkay. Waa mucjiso, waa mucjiso caadi saas ilaahay soo saxaan.
Yaab wallaahi, taleefanka saan iigu dhegeysan.
Saas u soo wacaa maalin kasta waa laakiin hadduu isoo waco inaa taleefanka runtaa u sheego. Walaal, 90 saas ii soo wacaysaa, waa iska dhaaf taleefankii ma ii deysi dib la'aan ay girdee.
Xabiibti, maxaa mar walba taleefanka igu dhegeysanay? Ani kaama ahaan karo, wicitaana kaama deyn karo. Wax walba oo jeceshahay waa ku siinaa, please taleefanka igu dhegeysan mar dambe.
Waxba ha ii sameyn, ammaan laysii taleefankaas ii daale, waa i dhibtee. Nafta ii keenta mawgidu adi.
Amaan ma ku sii karo, maxaa ammaan ka hadlaysid? Ani kaama ahaan karo, waa ku jeclahay, amaan isii maxaa waaye?
Jecel jecelkaa maahane ammaan misee miyuu ahaa? Lixdii lambar ii daa no wasaq.
Way igu jartay taleefanka day. Maxaa sameeyaa? Qof aan ka ahaan karin oo haddana taleefanka ugu jaraayo oona kula hadlayn dhibaato waaye.
Abaay, maanta maxaa meeshaan fadhisaa? Ma xanuunsan tahay?
Abaayo, wax ma jiraan, caadi leh walaahi.
Abaayo, maxaa kugu dhamaa? Jaamacad isku diyaarsid.
Abaayo, jaamacad ma iga hayso, adile iska baxbax, soco iska aad.
Samiira, ayaantaa wax kaa qaldan ma oga abaayo, koo dheh. Wixii jirana ayagaa iska soo baxayaan. Ayaantaa wax qaldan ma fahmin ani. Haya abaayo, ani jaamacaddaas kasii aadaa, kheyr badan. Horwaad dahnay, hadday soo diyaariye soo bax.
Allah sabay ayaan hay iyo waran. Labadiin la injada Samiira ah.
Walaahi Samiira, ayaantaa wax ka qaldan ma aqaan, xaafaday joogtaa, ana waa kasoo tag.
Hadda le jaamacadda bilaabatay, isla markii sagsaag may bilowday. Waxaas ma laga yeela, hadda anaa soo wada u tagaayo.
Abow, anay war iga diid adinayna kaa yeele Samiilahan.
Maxaa isku dhiibayseen ayadaa markay jaamacadda niyadeeda keesha soo baxaysay naga keen saaxiibay horto.
Aye, horta jaamacaddiin iska sii aada, waxaa waaye anaa u tagay, anaa soo wadaaye.
Abaa, sheekaa ku haya, rabo inaa kuu sheego. Waxaa rabaa saaxiib wiilkan sii socdaa ka hel mugtee, maxaa iga leedahay? Mugtaa saaxiibay midaas.
Waxaas anaa kuu dhameyna, soo baxaya jaamacad ka daahine.
Deerka soo gudub.
Adaa kusoo doonay, maxaa dhaca jaamacad maanta waa aadilaada Allah.
Maya, miigaheen jaamacadda inaa aasto maanta. Mar kale saasana dhib ma lahanin. Adi maxaa u aadi weysay?
Ani mar hore is soo diyaariyey, sabii ayaan xitaa waa soo arkay, banaankaa kusoo arkay, laakiin waa inaa hadda soo baxda. Adiga ma baxaysay dheheen, laakiin waa inaan hadda kudaa soo bax baa ku wadee.
May walaa abuu, ma iga hees, iska bax. Waa mahadsan tahay intaa ii soo booqatay, iska sii bax abuu.
Hay, dhib mala haddaad ku adkaysatay oo bixaynin, dhib mala, iska joogi kartaa. Waa inoo mar kale.
Haye abuu, kheyr badan, dhib male, iska sii bax.
Naftaydani suufiyowga xaraabi adduunka sooman si aan dhadhan ugu sameeyo marbaan idhi saaka guurso.